Dhalinyaro wiilal ah oo laga kala keenay degmooyinka gobolka Banaadir iyo qaar ka mid ah gobollada dalka, kuwaasi oo loo tababarayay inay dadka ka wacyigeliyaan gudniinka gabdhaha, ayaa maanta loogu soo xiray magaalada Muqdisho tababar ku saabsanaa sidii loo joojin lahaa loogana hortegi lahaa gudniinka gabdhaha. Tababarkani ayaa waxa uu socday muddo 2 maalin ah. Dhalinyaradu waxa ay ka faa'iidaysteen duruus kala duwan barnaamijkani loogu magac daray Gacalo Gabadhayda, kaasi oo ay soo qabanqaabisay hay'adda Ifraax Foundation, islamarkaana maanta ay ku soo xirtay magaalada Muqdisho. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah dhalinyaradii ka faa'iidaystay siminaarkani, islamarkaana loo sameeyey in ay ka hortagaan gudniinka gabdhaha.
Sidee loo abuuri karaa koox? Okay, waxaa loo abuuri karaa in bulshada kugu hareereysan loo sameeyo waayo wacyigelin, in bulshada ku hareereysan loo sameeyo wacyigelin. Okay, sidee loo abuuri karaa koox? Micnaha adiga iskama samayn kartid. Maanta qofka kugu dhow xataa oo saaxiibkaaga xataa kama dhaadhicin kartid, sababtoo ah waxaa aad samayn kartaa bulshada adiga ahaantaada kugu hareereysan oo xataa maanta isdhehis dadkaasaa garabkaaga wax isdhehis xataa aa loo sheegaa waxaas saana waxay yihiin, saana wax u socdaan. Xataa gurigaada kasoo aas-aas, sidaa mar hore usoo sheegnay, xataa kasoo aas-aas, sababtoo hadhow fikrad ahaan way kugu raacayaan. Kii shalay kugu diidanaa xataa inuu kugu raaco, maanta cilmi ahaan wuu kugu raacaa.
Doorka ururka waa wacyigelin ka dhan ah bulshada dhibaatooyinka ay ka dhaxli karaan FGM-ka. Su-aasha afaraad, jawaabta afaraad, waxaa ka mid noqon kara dadka saameynta ku leh bulshada sida culimmada, waalidiinta, siyaasiyiinta iyo inta la mid ah.
Khadiija Cabdulaahi Macalin oo bixinaysay casharada siminaarkani ayaa dhankeeda ka hadashay faa'iidada ay leedahay dhalinyaradani la sameeyey oo loogu talagalay in ay ka hortagaan gudniinka gabdhaha, islamarkaana ay ka shaqeeyaan degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir.
Tacadiyada gabdhaha loo geysanaya, gaar ahaan gudniinka gabdhaha. Sababta loo sameeyey waxay tahay dhalinyarada keliya ka kooban in hadda ay u istaagaan. Waxaan ognahay in bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda ugu muhiimsan ay rag yihiin, kuwaasoo jooga masaajidadii, goobihii siyaasadda ama sharciyada lagu dejinayay, goob walbo waxbarashada ha noqoto, dhan kasta maadaama ay joogaan, inay ayagana qayb ka noqdaan sidii loo baabi'in lahaa tacadigan gudniinka gabdhaha. Waxay suurtagelinaysaa in haddii la arko wiilal dhalinyaro u taagan dhahayo hala joojiyo gudniinka gabdhaha, in meesha ay ka baxdo caado dhaqameedkaas xun ee dhibaatada u geysanaya gabdhaha Soomaaliyeed, taas oo rajo ku abuureysa bulshada dhammaantood inay u istaagaan siday u yareyn lahaayeen tacadiyadan. Hadafka laga lahaa tababarka wuxuu ahaa in lagu dhiso tiimkan dhalinyarada oo ka kala socdo 17-ka degmo uu ka kooban yahay gobolka Banaadir. Waxaana qaybtiisa labaad uu ka dhici doonaa Galmudug iyo Puntland hadduu Ilaah yiraahdo. Marka waxay noqonayaan tiimkan waa tiim keliya tiimka ugu horeeyay oo wiilal keliya ah oo network ka sameysan ama shabakad ka sameysan ee u istaaga inay la ka hortagaan tacadiyada gabdhaha loo geysanayo gudniinka fircooniga. Waxaan rajeynaya inay ku guuleysan doonaan. Waxaan inta ku qaadanay inaan fahno horta hore muxuu yahay caqabadaha uu geysanayo caafimaad ahaan iyo intuu sal ku leeyahay iyo xaaladda ama nambarka wadankeena ka taagan yahay. Waxaan kusoo qaadanay sheekooyin badan iyo siyaabo badan iyo anagoo soo qaadanay kiisas badan oo dhibaato oo xaqiiqo u dhacay wadanka. Sidoo kale waxaan ka hadalnay sidii ay u gaarsiin lahaayeen bulshada qeybaheeda kala duwan ee uga dhigi lahaayeen barnaamijkan barnaamij baaha oo gaara dhammaan degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Banaadir. Waxaa inoo suurta gashay inuu noqdo mid si guula kusoo dhammaaday. Wiilashan dhalinyarada ujeedaan wejiyadoodna ay qayb ka noqdeen, ee sameeyeen ballanqaad in aysan qayb ka noqon doonin in gabdhaha la gudo, eena noqonayaan ololihii lagu bedeli lahaa tacadigaas ee gabdhaha loo geysanayay. Aaday u mahadsan yihiin.
Ugu dambeyntii, Ifraax Axmed oo ah guddoomiyaha hay'adda Ifraax Foundation ayaa iyadu soo xirtay siminaarka, iyadoona sheegtay in ay sii wadi doonaan wacyigelinta iyo siminaarada kala duwan oo ay siinayaan bulshada qeybaheeda kala duwan, waxayna kula dardaarantay dhalinyaradani maanta loo soo xiray tababarka in ay bulshada gaarsiiyaan wixii la baray, islamarkaana ay u midoobaan sidii uga hortegi lahaayeen gudniinka gabdhaha iyo dhibaatooyinka loo geysto.
Iyadoo wadajir ay u qabteen Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha, UNFPA, Ifrah Foundation ay sidoo kale tiimka Gacalo Gabadheedii. Waxaan rajeyneynaa in barnaamijkan daafurkiisa labaad loo sameyn doono Jubbaland, Iyo Galmudug iyo Puntland oo hadda ani wiilka ila shaqeynayo aan tagnay. Sababtana ay tahay reer Puntland waa dad diyaarsan oo aad u jecel inay maaragtay wixii tacdiye ee dhibaato keenaya gabdhaha inay cirib tiraan. Shiraa ka qayb galay maalin dhaweyd. Shirka waxaa joogeen wasiiro oo mataqaanaa wasiirka cadaaladda oo kale iyo wasiirka waxbar oo caafimaadka federaalka. Markaa dhahdid barnaamij saasaa la sameynaya, waxay leeyihiin shaqadan shaqada shaashleyda waay. Laakiin inaa Puntland ku aragno rag ayaga diyaarsan ee jecel inay ciribtiraan gudniinka ay u taagan yihiin. Barnaamijkoodan wuxuu ahay maadaama sharciga oo gudniinka gabdhaha oo baarlamaanka hor yaalo, inay ayagoo si wada jir ah oo kaashanaya ragga in ciribtirkaas gudniinka sharcigiisa lasoo saaro.
Maxamed Macalin Mustaaf, Kalsan TV, Muqdisho.